Mohana mar kale wuxuu leeyahay: "Ustaad, waa ku salaamay, galab wanaagsan." Wuxuu leeyahay kow, su-aasha koowaad waxaa waaye: online-ka sidee lacag looga sameyn karaa? Online-ka hababka kala duwanaa lacag looga sameeyaa. So dadka badanaa waxay ka sameeyaan laba wax intuu badan. Mid waxaa waaye inaad xayisiinta oo Google AdSense waxay dhahaan aad ka samaysid. Google AdSense wuxuu ku fiican yahay isaga laba meelo badan aa la gelin karaa. Waxaa gelin kartaa YouTube haddaad leedahay, YouTube-kaada ku xiri kartaa, inkastoo lacagteena badnayn oo intaasoo kun oo subscribers iyo maxaa la jira views inaa heshaa u baahan tahay. Midda kale waxaad samayn kartaa blog waxay dhahaan, oo website qoraal ah oo dadka soo booqdaan. Waan iska garanaysaa, badanaa way adagta inay dadka soo booqdaan website, right? So haddii waxaa laga rabaa website laga yaabo inaad samayso oo dadka soo booqdaan maalin kasta, kumanaano kun oo qof soo booqanayaan, markaasaa lacag xoogaa yar ka samayn kartaa. So haddii aad lacag fiican rabto inaad samayso, waa ina milyamaad dad ay soo booqdaan, right? So haddaa rabto inaad samayso kumanaan dollar oo kale camal, waa inaad milyamaan dollars, milyamaad dad ay soo booqdaan maalinkii ama isbuuciiba. Haddaa rabto inaad samaysid 100-ka dollar ama 200, 300 oo dollar camal bishii, then waxaad samayn kartaa websitekaada waxaa laga yaabaa maybe haddii soo booqdaan 100,000 oo qof, haddii soo booqdaan camal bishii, waxaa laga yaabaa xoogaa yar inaad ka samayso. Waxay ku xiran tahay waxyaala waxaa jiro laho CPM iyo all that stuff. Waxyaala badan waxaa jiro dhinaca xayisiinta markay noqoto u baahanta inaad ogaato. CPM ka waxaa waaye kunkii qofba meeqa lacagaa lagu siinaya. So kunkii jeerba lagu soo booqdo oo kunkii views meeqaa lacag lagu siinaya. Waxaa fiirinaysaa Google marka kuu sheegaya taas oo ku dhahayo kunkii qofba intaanan ku siinayna. Haddana Google isla markiiba kuma siinayo wixii. Soo kaba soo qaad kunkiiba waxay ku siinayaan $5. Waxaa kusoo boqotay 5,000, let's say camal waxaa ka samaysa 500. I'm not sure if that's correct mathka, but $500 ka samaysa. Shantaas boqol oo dollar micnaheed ma inaa shantaas boqol oo dollar qaadanaysid. Waxaa qaadanaysaa 55% aa qaadanaysaa, 55% aa qaadanaysaa. So maybe almost half, wax yar ka badan aa qaadanaysaa. So waxaa laga yaabaa adiga 300 camal inaa qaadatid meeshii 500 qaadan lahayd. Labada boqol oo kalena Google ay qaataan ama YouTube. So xayisiinta marka ma fududo. For example, aniga channelkayga camal wax lacag anigoo haddeertaan 30,000 ku dhadhow oo subscribers, views oo iska okay helo, ma badna viewskayga, yaan hataa waan isku daya xataa inaan ka sameeyo lacag, laakiin ma ka samaysmanayso. Sababtoo ah waxay fiirinayaan meesha dadka kasoo gelayaan. So dadka oo websiteka soo booqanayo meeshay kasoo gelayaan ay fiirinayaan. So Soomaaliya hadday tahay iyo wadamada Africa ku yaallo, kambaniyada xayisiimaha sameeya lacag kuma bixinayaan. Ma dhahayaan qof Soomaaliya joogaan rabaa inaa wax u xayisiiyo uu gataan rabaa. Micnaha kuma fikiraan. Waxay ku fikiraan bise dadka lacagta haysto waxay joogaan wadamada Yurubka, Maraykanka, meelahaasay joogaan, so dadkaasaan ku xayisiinaya. So lacag kuma bixinayaan wadamo gooni oo sida Africa camal, badanaa lacag kuma bixiyaan. Marka that's challenge jiro waaye, wax weyna jiro waaye. Marka wax laga baxsan kara maaha. Laakiin waa isku dayi kartaa. Midda kale waxaa kaloo laga sameeyaa affiliate marketing ama affiliate aa laga sameeyaa. Affiliate waxaa waa basically dad kale waxay leeyihiin yaa xayisiinaysaa ama dadka u sheegaysaa, kabacdi waxaa helaysaa markaas ay account ka samaystaan, waxaa helaysaa lacagaa ka helaysaa. So habab kala duwanaa jiro affiliate-ka loogu sameeyo. Affiliate-ka wuxuu kala yahay mid oo recurrent affiliate. Micnaheed waxaa waa affiliate oo bil kasta lacag lagaa siinayo, oo hal mar qofka markuu sign up gareeyo, inta uu qofkaas uu macaamiil yahay ama customer yahay, lacag waa lagaa siinaya. For example, aniga camal hadda kahor waxaan soo share gareeyey copy.ai website-ka la dhaho, yaan Facebook aan ku share gareeyey. Waxaan idhi: "Hey guys, website-kan wuxuu ku fiican yahay," waa intuuna soo bixin Chat GPT, "website-kan wuxuu ku fiican yahay waxyaalaha qoraalada iyo waxaasuu ka caawinaya website. Haddaa rabtid inaad dadka ay micnaha ay website-kaada wax ku qoro and all that stuff, website-kan ka qaado." So markaan share gariyey, laakiin waxaan sameeyey intaanan share garinin affiliate aan sameeyey, link affiliate aan sameeyey. Waxay leeyihin ayaga affiliate. So basically hadda hal qof aa sign up gareeyey, halka qofka micnaha oo micnaha lacag bixiyey, free way leeyihin, laakiin hal qof aa lacag bixiyey. Halkii qof lacag bixiya bilkas hadda lacag layga soo dira. Wax badan ma aha, adiga labaatan wax la jiro, $20 wax la jiro waaye. Bil kastoo anagoo ogeyna just $20 wax la jira iga soo dhacdo. Haddii aan xoogga saari lahaa oon maalinkaas xaysiin lahaa oo intaas dad aan lahaan lahaa oo ka waran markaas Barnaamijkaas barnaamijyo kaloo badanna way jiraan oo noocaas ah oo la dhaho monthly recurring affiliate la dhahaa. Kuwana waxaa waye hal mar le waayo oo marka ugu horeyso qofka uu sign up sameeyo iyo waxay sameynayaan, waxay kaa siinayaan bes micnaha lacagta ugu horeysa ku siinayaan. For example, marar badan waxay see Bluehost aan ku leeyahay affiliate. And so for example, hal qof hadduu sign up gareeyo, aniga waxaan ku helayaa $65. Qofkana extra looma saarayo. So aniga $65 laga siinayaa qofkii sign up gareeyo. Waxaa kaloo jiro kuwa la ConvertKit, waxaa jiro waxyaalo badan. So adiga camal, for example, haddii aad leedahay YouTube ama dad kugu xiran yihiin, waxaad samayn kartaa affiliate. Blog markaa leedahay laftirkiisa waxaad samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa 20-ka kaamiro oo ugu khatarsan, 20-ka website oo ugu khatar, waxaas. Kabacdina affiliate u gelin kartaa meesha. So markuu qofka click gareeyo, waxaa ku helaysa affiliate. Clicking bes ma ah, laakiin waa inuu account ka samaysto waayo oo customer uu noqdo. Laakiin adigana markaas value qofka siinaysaa, isla markaasna qofkiina wuxuu noqonayaa, waxaa laga yaabaa inay soo boqdaan kabsoo qaad 100 qof. 100-kaas qof waxaa laga yaabaa shan qof camal in ay click garayso linkiska. Shantaas qofna waxaa laga yaabaa hal qof in uu sign up gareeyo. Adiga marka waxaa fiirinaysaa, marka waxaas waxaa la dhahaa waa xisaab waaye. So haddii saas tahay, waa weyneyn kartaa xisaabta. Waxaa dhihi kartaa haddii 1000 qof soo boqdaan, 20 qofaa yaa click garanaysa linkiga, shan qofna way sign up garaynayaan. 100,000 oo qof haddii soo boqdaan sidoo kale. So xisaabtaasoo ku fiirinaysaa. So qof kastoo soo boqdo websitekaada ama affiliatekaada link gareeyo ma noqonayo customer. So keep that in mind. Habab kalena way jiraan lacag kale lagu sameeyo. Saa aniga ka hadlay arrimaha barnaamijyada softwareada lacag ku sameyn karta haddii aad codinga taqaanid. Waxaa jira no code tools wax la dhaho, toolal waxaa jira applicationo ku samayn karto oo u baahnayn code. No code tools aa raadinaysaa. Marka waxyaala carrada ka badan iska jira yar yar noocaas. Dad qaarkood waxay raadiyaan waxyaalahan oo la click gareynayo oo xayisiinta oo waxay la dhahaa click banks aa la dhahaa. Waxaas waxaan dhihi lahaa ma fiicno. So waxaan kula talin lahaa dhalinyarada waxyaalahan oo haddii aad click gareyso lagu siinayo dhowr cent camal lagu siinayo halkii clickbo, waxyaalahaas ma fiicno. Number one, horta waqtigan way kaa luminaa. Number two, value ma lahan adi aad ka helaysid ama qofka kale ood u xayeysiinayso ka helaya ma jiro. Midda saddexaad, lacag fiican kama helaysid. Waxaa laga yaabaa haddaad maanta dhan dadaasho in $2 camal aad samayso dhowr beri ood shaqo ah ku jirtay. So faa'iido ma laha waqtina iskaga lumisid. Intaas waxaa baran kartaa, intaas waxaad ku samaynaysa, waxaa baran kartaa skill ood wax ku samayn karto. Web design aad baran kartaa, web development, WordPress, waxaas. And then kabacdina waad ku shaqaysan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaad samayn kartaa courses. So online courses aad samayn kartaa. Waxaa taqaanid ha ahaado graphic design, web design, wuxuu rabaa ahaado. English haddaad taqaanid. So English haddaad taqaanid, waxaan dhihi lahaa macallin English noqo. Number one meesha laga helo waa lacagaha ee ugu badan. Waxaa qof English haddaad taqaanid, waxaan dhihi lahaa course isku dubarid oo aad ku baraysid dadka basic English aad ku baraysid, kabacdina xoogaa advance aad u dhigaysid, waxyaalahaas oo dhan. Marka habab badanaa jiro lagu sameeyo. Just waa inaa heshid waa waxa jecesha aad inaad sameyso, kadibna aad si tartiib tartiib aad uga raadisid inaad lacag ka sameyso. Taas waa ku dheeraada jawaabtaas ah. Maasha Allah, soo dhawaad dhammaantiin.